أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي laa ushriku bihi shayan. Halkan waxaan ku duubayaa clip yar oo aan duubayo ciidamada Puntland ee ku jira jihaadka, nimankaa jihaadka ku jira ee la dagaalamaya cadowga, la dagaalamaya xaasidka waddankeena kusoo duulay, la dagaalamaya nimankii diinka xabadda ku dhiftay. Hadda waxaan arkayay diin ay xabad ku dhifteen, ilo haraggiisu diinka waxa qoloftiisu way adag tahay. Bal xabad maxay kala dooneen diinka oo meel god ah laga soo bixiyey? Subxaan Allahu, ya diinkii baa ka baxsan waayey, shimbirihii baa ka baxsan waayey, dadkii baa ka baxsan waayey, duunyadii baa ka baxsan waayday. Dekada Boosaaso wixii kasoo degi jirana nimankaasu halkaasay geysteen. Waa la yaabay godad dhan oo buuxa, waa la yaabay godad dhan oo buuxa. Mase iyagayba xagga badda wax uga soo degi jireen oo iluu halkaas meesha bad baa ka dhow, garan mayno. Nimankaasu waxa ay haysteen iyo waxay meeshaa dhigteen waa lala yaabay. Nimankaasu waa niman ku soo talagalay inay dadkeenna iyo dalkeenna qabsadaan. Nimankaas waa niman ku soo talagalay inay ina gumaystaan. Waa niman aad iyo aad iyo aada u caqli xun. Waa niman aan Soomaali oqoon, waa niman aan Soomaali oqoon. Nimanka wadana waxaanu leenahay iyaguna waxay ahayn dugaag oo Soomaalida ah, oo weliba reer Puntlandka ah, oo weliba reer barigayo madaxda u ahaa. Waxay ahaayeen wax ma yaqaan, waxay ahaayeen dugaag, waxay ahaayeen kuwa aan fakarayn. Dadkoodii iyo dalkoodii baa loo adeegsaday. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha waxaanu leenahay guuleysta, guuleysta. Ilaahay waxaanu idinka barinay in aad guuleysataan. Kii dhintaana waa shahiid, jannadiisa inuu Ilaahay geeyo oo shahiid weeyaane, xisaab la-aan uu jannada ku galo. Intayna nool nolol ku noolaataan. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay gudo iyo dibadba kaca, wax alla iyo wixii aada haysaanba ciidankaa ku taageera oo ku garab istaaga. Waad arkaysaan buuraha ay tafayaan, waad arkaysaan meelaha ay gelayaan oo ka dagaalamayaan, waad arkaysaan. Cadow bay ina ka celinayaan, xaasid bay ina ka celinayaan waddankeena kusoo duulay oo raba inuu ina dulaysto, inuu ina gumaysto ma rabe. Waxay doonayaan inay ina dulaystaan. Dulaystayaal bay ahaayeen. Bal nin waddankiisii kasoo cararay oo ka yimid oo halkaa soo galay oo raba dad islaama oo muslim oo ummadda Nebi Maxamed oo weligood halkaa deganaa oo Ilaah iyo Islaam yaqaan oo aan gaal ahayn, bal gaalnimada ay sheegayaan, hadday doonayaan inay gaal wax u sheegaan oo diinta Islaamka horta waaba nasiixo, xoog maba ahaba. Nasiixo hadday dadka wax ugu sheegayaan, qeyb baa dhul intooda badan wadamadoodii baa nus iyo nusba gaal iyo nusba muslim yahay. Annaga dad muslimaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Ilaahigay ayaa muslimnimada nagu sharfay. Haddaanu Soomaali nahay, muslimiin baanu nahay. Diin islaamnana bari mayaan, ugama baahnin annaga Carab inuu diin islaamna baro, ma uga baahnin, li'annu seef baa lagu muslimiyey oo qoorta lagaga guray. Annagana diinta si silmiya Ilaahay nagu soo gaarsiiyey, aanu ku qaadanay kuna haysanaa. Muslim baanu nahay, ka ab ka ab, ka farac ka farac, inta laga xasuusto Soomaali waa muslim. Ilaahigay baanu u hoggaansannahay. Waanu dambownaa hadda, muslimkuna waa dambaaba, muslimiintaasaanu kala midnahay, laakiin muslim baanu nahay. Muslimnimada wadamadoodii ha geeyeen, meeshii kaloo looga baahan yahay ha geeyeen. Muslimnimana uma soco nimankaas, waxay u socdeen inay ina gumaystaan oo ina dulaystaan. Waxaan idin leeyahay dadka reer Puntland oo ka kaca, ka kaca oo waddankiina difaacda. Oramada la raafayna waan ku faraxsanahay 100%. Oramadu in waddankoodii la geeyo waa wax wanaagsan oo maaragtay nala kaxayo, sababtoo ah waa kuwan haldoorka yagii bay dhammeeyeen, buuri bay ku jiraan. Walaa Orom walaa Soomaali wuxuu yahayba, kii balaayo lagu qabto Oromada in waddankeed la geeyo. Soomaali xataa gobol kale ka yimi hadduu yahay oo balaayo faraha kula jiro, waa in gobolkiisa ama lagu celiyo ama la xakumo, lana masaafuriyo asagaba.
Sababtoo ah Puntland uma baahna carqalad, Puntland uma baahna dad ku soo duula, Puntland uma baahna dad dhiba. Puntland, reer Puntland, siiba reer Boosaasood, nina ma dhibaan. Magaalada Ilaahay baa, waa magaalo Ilaahay. Magaalo dad leeyahay ma baaba, waa magaalo Ilaahay. Ilaahay baa leh Boosaaso. Waa magaalo Ilaahay leeyahay, waa magaalo dadkeedu masaakiin yihiin, waa magaalo aan lagu dhibin ninna. Waxay leeyihiin Raxan Weyn baa la raafay. Raxan Weyn waa la raafayaa. Sababta loo raafaya ma taqaanaan? Waad noo timaadeen, walaalaanu idinka dhiganay, waad nala ganacsataan, idinkaaba wadanka maanta nooga badan. Maalin walba hal doorka iyagaa dishaan. Kuwa haddeer buuraa laga soo qabtay maxay yihiin? Haddaad kaga filaanaysaan oo idinku aad isceshanaysaan oo aan dhib laydinka arkin, ummad Soomaaliyeed baa tihiin, waddanka laydinkama laha. Haddiise maalin walba haldoorka iyaga aad dilaysaan ee dadkaad meesha ugu timaadeen aad xasuuqaysaan, dhinacna ka ganacsanaysaan, hadda ogolaan mayno. Waa soo jeensanay. Kilibkan ha lay sheergareeyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.